Buu ahaa. Mu ahay midka ninka.
De maxaa hadday laqdabadaas oo dhan samayn jirtay weligeedba, tanna way samayn kartaa inaade.
Haa.
Adiga maxaa ku gubaya, Rooble?
Adiga maxaa ku gubaya, abaayo, marka hore?
Annaga waxaa na gubaya gabadhaa la kufsaday
Maya, waxba inama gubayaan.
De fikirkayga igu colaadin haddaba
baanu aragnay.
Haa, maya, fikirun baan haa waxayna.
aniga. Ah.
Haa. Waay, marka hadda ka hor bay reerka filinka u jishay miya?
Waar waa wada filiniyo. Marka Cabdiraxmaan, waad aragtay dee inaad aniga beri dhaweyd ma taqaanaa, 2 bilood ka hor bay gabadh baa Snapchatka igu soo darsatay, Cabdiraxmaan, oo shaka kaaga shekeynaya inaad.
Waay.
Gabadhii markay saa igu soo darsatay, ma aqaan Snapchatka dadka ma aqbali jirin. Maanta waxaan is idhi waa rabadaana, bal wada aqbal dadkan kugu jira. Gabadhii waxay ii soo dirtay video ay neekinaysaba. Weliga waxaan oo kale ma arag mogta.
Waay.
Waxaan ku idhi, "Niyahow abaayo, maxaa ku helay? Ma ninka soo qarxi baa lagu yidhi mogta?"
Waay, waa shakiday.
Maya Haa, waa shakiyey mogta.
Waay.
Wallahi been ku sheegi maayo. Waxay tiriba, "Abow, $5 soo dir, waan isqaawinayaa."
Ma mudhba?
Haa, wallaahi bilaahi talaa, saasay ku tiri.
Allah oo.
Idhegeyso.
Waay.
Sidaa markay igu tiri baan ku idhi, "Niyow abaayo, haddaad i odhan lahayd waan baahanahay oo lacag baan u baahanahay, soo caawi, waa ku caawin lahaa. Laakiin haddaan iminka lacag kuu soo diro ood isqaawiso, waxaan shaqay kaa noqonaysaa," baan ku idhi, ma garatay?
Haa. Haa.
Wallahi
Haa, way haa, qofka luuqa u gashaba way u diri lahayd, waa runtaa.
Waa u dirtaa wayna waxaan abow aniga waxaan way iga qabsatay bay igu tiri. Caadi ila hadasha, way iga qabsatayoo lacag baa lai soo diraa, anigana waxaan waan u kala kiciyaa wejiga, waxbaan wejiga ku xidhaa, saasaan sameeya.
Haa. Marka halkaa luuqa
Rooble waa nin wanaagsan. Waa Rooble, nin wanaagsan baa tahay.
Dhegeyso.
Bal suga maya, bal u kaadi.
Wanaagga aniga dukaan ii dhiiban maysid bulshada.
Marka qofkii halkaasay wax ka tusaysaa daaqadda.
Haa, waa markaa dumar badan oo inaadan laga faa'iidaysan karaa way jiraan inaadan markaan been la isku sheegin inaadan oo wallaahi way jiraan.
Waay.
Cabdiraxmaan, waa taqaanaa TikTok way jiraan.
Waay.
Markaa aniyo waxaan way dhici kartaa inaadan inay branki tahay, in gabadhaa la dulmayna way dhici kartaa, wax walbana way dhacaan inaadan. Soomaalidana da waynu naqaanaa. Soomaalida xaqiiqda way necab yihiin moogta.
Dee social media markaa waa meel waalanba markaa.
Waa meel waalan, waa meel waalan.
Wow.
Marka
Ya.
aar wada baaruuda weeyin iyo ma garatay inaadan.
Waay.
Daadana ku soco, ku soco.
Bal Rooblo, bal waxaad noo sheegtaa dhowr sababood, bal saddex ilaa afar sababood oo aad ku beeninayso videogan qofkan la dhibaataynayo.
Kow inaadan horta Haye inaadeer, horta mar horena waan sheegay, malaa maad saarnayn qolka.
Noo sheeg, walaal.
Anu markii ugu horreysay waan sheego inaadeer, waxaa idhaheen gabadhanoo video in la rakaad qofka marka la rabo videoga in laga haysto oo lacag iyo wax lagaga cuno ama lagu rakaateeyo la rabo, qof magaciisa lama soo geliyo inaadeer. Dadku way isqariyaan sirtooda, in la helo way qariyaan. Videoga qofka si fiican bay ga duubtaan. Qof maxaa magaciisa keenay meesha meel video lagu duubayo? Maxaa qof magaciisa keenay? Hebel raaligel maxaa keenay inaadeer? Kow, taa horta waxaan taa shaki bay igu beertay. Kow, talabaada shakiga igu beertay waxa weeye qof la rabo in la rakaateeyo videoga inta laga haysto, qofka wejigiisa lama qarin kara de. Qof la rabo in la rakaateeyo oo blackmailing lagu haysto, see wejigiisa loo qariyaa? Taasina waa talabaad inaadeer ee aan anigu shakiga ugu weyn ka qaaday. Ta saddexaadna waxa weeye gabadhii timaha soo jaratay inay tiraahdo in la ogaado timihii asxaabteeda ay ogaadaan war maalin dhow bay timaha jaratay oo aan ogeyn, oo weliba la garanayo dee kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, 10 qof ay garanayaan oo leeyihiin annaga markay jaratay ogeyn, oo maalintii dhowna tiri macal timaha iga jareen. Taasna inaad shaki bay ku barteen. Qof bini aadan aan ahay, ma garanaysa, shaki bay taasna ku bartay.
Waay.
Ta saddexaadna waxa weeye gabadhanoo qofku markuu inaadeer dhibaato ay ku dhacdo faamilkeedu la socodsiiya, qof faamilkiisu la socodsiiya. Qof aan faamilkeedu la socodsiin, at least qof ay ilmaadariyiin oo ay tolyihiin xitaa aan la socodsiin, oo intuu social media soo fadhiistay un hadlay un, qofkaas qof inuu rabo qof shaarkiisa uskagayo un baan u arkiniyo. Ilahay barta jecele. Marka taasna waa iga fikirkayga, waan idin salaamayaa.
Waay. U dhiib haddaba gabadhaa kale, u dhiib quman. Qumanay.
Mise daadane, mise daadane waxbuu ku socday.
War Cabdiraxmaan, waa idin salaamaya.
Daadan bal gabdhahan aan ka yar nefine suga.
May maqashaa?
Gabdhahan ha yar nefisaha ka gaadhsiiyaan. Sida.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Haa, ni horta waa idin salaamayaa. Wallahi horta sheekadu way murugsan tahay kowdhe.
Sheekadu qumane waa murugsan tahay. Dumarow, baalkan aad sasawiraysaana sawirka ka daaya. Waa bil Rabadaan weeye, ilaahay ka baqa.
Wallaahi beri hore kaba yara sheegtay waxay tiri kaba yara beri hore sheegtay waxay tiri wejigiiyo kala reeba bahalka.
Haa.
Anyway, waxna waxaa jira xaaladda waynu kala qaadaynaa. Qof waxaa jira hadda dadka qayb waxay ku leeyihiin gabadhu way ceebowday. Gabadhu ma ceeboobina, waa dhibane. Gabadhana ma ceebaysna, laakiin waa dhibane today. Gabadhana dad badan bay dhibane u tahay. Haddii horta kufsigu uu jiro iyo haddaanu jirinba Allahu aclam, Ilaahu yaa og, inagu taas ma ogin. Laakiin inantaasi haddii la kufsaday iyo haddaan la kufsanba maanta same bay taagan tahay. Haddii la kufsadayna waaba la kufsaday, haddaan la kufsanna maanta in la kufsaday bayba taagan tahay.
Inantan xoog bay dhibane u tahay, dad badan bayna dhibane u tahay. Waxay dhibane u tahay dad badan oo social mediaha jooga. Dad baa lacag ku samaynaya, dad baa views ku raadinaya, dad baa inantan rakaataa si toosa loogu haystaa. Daahir Calasow kuwa filinkana ka ahaado, gabadhan Sagal lambar 2 ha ka ahaato, dad badan oo kale oo daa hoostiisa ku jira aynan arkayn filinka ha ku jiraan. Inantan yari aad bay dhibane u tahay. Inantan haddaba sheekadooda social media uma taalo, sheekadeedu inantan yay u taallaa. Inantan sheekadeedu waxay u taallaa oo xaqiiqada dhabtaa ogaan kara oo inantan sheekadeeda ka warkeeni kara waa faamilkeeda iyo ehelkeeda iyo dadkeeda. Wax walba waxay leeyihin marjac loo laabto. Gabadhan social mediaha kumay social media ehel uma aha. Inantan waxaa ehel u ah oo dhalay faamilkeedii, soo ma? Arrinkeeda wuxuu ahaa maanta inantaas soo afjari kara hadday jirto iyo haddaanay jirinba waa faamilkeedii.
Sababta la leeyahay baa hooyadeed kufsiga hore umay maqal.
Inantan haddaba de hadday ogaayeen iyo haddaysan ogeynba, hadda inantan hawsheedu waxay u taalaa reerkooda, la-anna xaqiiqada dhabta iyagaa keeni kara, iyagaa gabadhoodii la fadhiisan kara, la sheekaysan kara.
Qofka su-aalaa ku weydiina, intaana social media la keenay ka hor maxay u wada xiriiri waayeen? Ilaa ninkaa markuu guursanaya dadaa laga doontay, maxay faamilkeedi iyo faamilkiisa u wada xiriiri waayeen?
Taas I don't know, ma garan karo, laakiin anigu ta hadda taagan baan ka hadlaya, tii hore kama hadlayo. Iminka inanta reerkoodu intay kaxeeyaan oo u yeedhaan bay la fadhiisan karaan, si runay u wareysan karaan, waxa jiray baari karaan, ninkii inanta ka guursaday bay la xidhiiri karaan, kuwan kale ee inanta rakaatada ku haystay horta tootay kaba joojin karaan. Daahir Calasow iyo naagtan Saga laleeyahay iyo ummadan kale ee faraha kula jirto oo dhan bay inantan ka xidhi karaan, odhan karaan bal horta qolyahan telefoonadooda iska xidh, block iska wada saar, arrintaada si dhiibliya aynu u baadhno. Waxay joogtaa meesha la yidhahdo Nairobi. Nairobi ma aha ciidanka Nairobi ama dowladda Nairobi, dowladda Kenya ma aha dowlad awood yar, waa dowlad CID adag leh oo arrimaha xoog u soo baadha oo wax walba soo heli karta. Gabadhani wax badan baa qaldan arrinteedan. Horta inay runtii inay sax tahay anigu kuma dambaabi karo, waa soomanahayo, ma odhan karo waa been, mana odhan karo waa run. Inantaas haddii ay dhibana tahayna Ilaahay ha u dhib yareeyo oo la kufsaday. Haddii aan la kufsanna waa dhibane ee dadka dhibaataynaya, ee sumcadeeda dilaya, ee sharafteeda dilaya, ee ka oohinaya, ee marba wacaya, ee u hanjabaya, ee miidiyaha soo istaajinaya, Ilaahay ha ka qabto. Laakiin inantaa waxaan leeyahay, walaalay, meelaad safe ku dareemaysid iyo dadaad ku kalsoon tahay ehelkaaga iyo dad arrintaada baari kara iyo dad arrintan si hoose u eegi kara iyo dad aan kaa xaraabaysanaynin hawshaada u dhiibo. Nimankan dushaada isku haysta iyo naagahan dushaada isku haystana dhexdooda ka baxa. Intaasaan odhan lahaa, waana ka baxay.
Waay, gobonimo aad iyo aad u dhiiba ee soo dhac miyaa?
Anigana Shankaroon.
Shan karoon, haa, sida soo dhaca tuura.
Waa wada salaamay. Intii aan ka hadli lahaa horta dhammaantii badankeed waa laga wada hadlay intaa meesha muud ku jiray. Marka arrintan horta hore waxyaabo badan baa ka qaldan gabadha. Marka su-aalaha la weydiinayo amba arrimaha inay ka hadasho, waxaa la rabaa si diib ah inay uga hadasho, ay ka sheekayso dadkii soo waday, dadkii halkaa geeyey, arrimihii oo dhan siday ku dhacday waa inay ka sheekaysaa. Ma aha laba shay in laga soo hadlo. Tan kale ee aniga iga yaabisaa waxay tahay, haddii aniga aan qof dirto, aan dhaho qofkaas soo dhibaatay, sideen u ogolaanayaa in magacayga meeshaas laga sheego, raggii aan dirana inay isqariyaan? Horta hore meeshan wax weyn baa ka socda. Arrintaana uma malaynayo gabadha horta tay arrinta ku dhacday. Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu soo ifiyo dadkii dhibka u geystay iyo sida wax ku dhaceen, inuu Ilaahay xaqeeda usoo celisho. Tan kale ee yarka lagu fuustada lagu riixaayo, aniga waxaan leeyahay yarkaa in laga gardaran yahay ayaan aaminsanahay, sababtoo ah maanta aniga intaan qof dhibaato yar geeyo amba video duubo ayaan dhihi karaa maxkamadda raali garee. Yacni shaqo kuma lihid maxkamadda raali garee. Waxa hadal ma aha, waa inaa caddeyn keena, waa inaa wejigaada videoga koolka wejiga soo saartaa aan dhaha waa kanaa raali garee. Ma aha inaa cod keliya iska dhaho hebel raali garee. Marka waxa anigaan ka ay u baahan tahay ay madaxa i tiri waxaa iga xiira raggaas, haddana la ogaadayna iyada iska xiirtay, haddana ay ku jirto maxaa la dhahayay riwaayado la jilaayo oo familkeeda ay u dhigaysay, dhehaysa iga soo qaada lacag oo iska dhiga maxaa la yirahda magafe. Waxyaabo badana meeshan ku jiro, wixii oo dhan waa in la ogaadaa, la baaraa. Laakiin hadalkii shalay ee Roberto iyo Daahir Calasow markay isla saarnaayeen meesha, waxaa ka caddaatay Inuu Daahir Calasow 22gii raadinayo ninkan adareeskiisa uu ku mashquulsanaa, finalkina uu ku soo helay meeshan. Marka meeshan wax badan baa ka socda. Yaa qafna la saarin garta run, beentana yaan la saarin. Waa in la dib loo raacaa, yaa la degdegin, yaa la degdegin. Meesha waxa ku jira waa uun Daahir Calasow, meeshan yaa lagu degdegin. Intaas ooga bixi lahaa, raallina noqda.
Marka
Maxkamadow, aan ku ciyaarsiiyo adigoo raalli eh.
Ma hadlaa Walaale, ma hadlaa?
WhatsApp callka. WhatsApp callka wixii lagula hadlay.
Haa.
May wax yar walaashay WhatsApp callkan kugu ciyaarsiinaa.
Dhiiba gabadha u dhiib.
Hal mar aa hadla boosug waa geynaysaay. Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Horta wixii jira Ilaah subxaana watacaala og, calamu qeybna Ilaaha og, ma fahanteen? Marka annaga tan keliya horta runtii taas waa lagu wada hadlay ee dad horena hore uga dhawaajiyeen. Haddana anaa ka dhawaajinaya. Laakiin adiga magacaaga ayaa meesha lagu xusayaa, weliba evidence yaa la reebaya oo ah yani magacaaga in lagu soo celceliyo oo la dhaho hebel cafis weydiiso. Horta gabadha laba jeerba way dulman tahay oo waa la dulmiyey, kufsigaasna wuu ka baryaynaa inta soomana adinkana aamiinta dhaha xaqa dulmiga gabadhaas miskiinta ah, gabadhaas Soomaaliyeed oo dulman oo la dhibaateeyey iyo kuwii fuliyaba Ilaahay deg deg rabadaanta aan dhammaanin Ilaahay banaanka ha keeno, Allahana fashiliyo. Teeda kale aan ku darsanaya waxay tahay filinkan waa filin silsilada oo dheer una baahan maskaxdeena inaan isticmaalno. Intii dambowday Ilaahay dembigina ha cafiyo. Aniga ma dhihi karo hebelaa geysta, hebelaa geysta, laakiin waa mission gabadhaas loo dhigay, ama gabadha xataa laga yaabo ayadoo ku dhegtay wiilka in la rikaateynayo, saasay tahay weliba rikaato ama loosii hanjabo la dhahayo qofkaas magaciisa, ama ayadoo dulmiga markii lagu sameeyaba wiilkaas magaciisa la keena ee gabadha u malayso wiilkaas inuu ficilkii ku sameeyey. Ma fahanteen? Way noqon kartaa ya. Marka waxaan idin dhihi lahaa hadallada dhehaysin ka fiirsada, una duceeya gabadhaas insha Allah qalbigeeda inuu Ilaahay u adkeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa kor gabdheed kibis isma dheera. Waxaa la yidhi ush adig kaa maqan beri adigay kugu dhici kartaa. Marka ha ku diganina haddaad aragtaan gabadhaas. Maxaa la dhahay, anigu taan ka fikiray tan iyo xaltani maanta waxay ahayd gabadhan xataa ayada waa la ho yani waxaan u malaynayaa ficilka qofka inuu igu sameeyey, laakiin qofka iguma sameyn, laakiin qofka mission baa loo dhigay, yani waa la soo dabay. Dadka CID da ama dadka dambi baarayaasha haddii xataa kiiska la horgeeyo ma qaadanayaan xaqiiq markaa ka hadalno. Marka gabadhaas ninka wejigiisa may arkin, laakiin codkiisa haa.
Ma dhamaysatay?
Marka waxaan idin dhihi lahaa silsilad dheer weeye, silsiladaasna Ilaahay subxaana watacaala wuu soo bayaaninaya. Gabadhaasna laba jeerbaba way rikaataysan tahay. Xanuunka anagaa dareemi karna. Tinta hadday shalay xiirtay iyo hadday mar hore xiirtayna waxaad ogaataan culayskii saarnaa iyo walwalkii saarnaa gabadhaas inay u xiirtay. Adinka ma dareemi kartiin. Hal kurbo idin haysataa la walwashaan qof mustaqbalkeeda lagu dheelay oo intaasoo nin u tageen inay caafimaad qabaan, inay caafimaad qabin la ogeyn. Walaalayaaloo, gabdho way idinla dhasheen oo hooyooyin waa idin dhaleen oo waad dhasheen.
23 dhacda, okay, ma diidanin, waa runtaa noo sheegtay. Second, waxaa tiri madaxa anaa iska xiiray, sax? Markaa baxayaan iska xiira igu tiri. Okay, arrintaneeti marka hadda 2023 ayadoo dhacday, markii arrinta ee boodo qoyaanka lagu qabtaa horaa loo dhahee, markii arrinta kugu haysatay ee kugu dhacday maxaa uga hadli weysay? Number one taas waay. Number two, hadda maxaad Roberta Cali soo keenay?
Okay, markaas ani waa istaagsanahay, ma hadli karin, waa cabsanayay, laakiin hadda dhiirnaana i muuqato nafteeda.
Iyadaan hadda inaa hadlo aa igu kaliftaan, ma fahantee?
Sax.
Okay.
Naagta marka naagta hadda.
Soo maaha?
Yaa.
Warqadii dhakhtarku haysaa antaa, sax?
Don't do that. Don't do that. Yeah, don't. Wallahi, Yeah, what, no, you ask a question and what intee aadaysaa?
What do you mean don't do that?
Kor laysoo tuure. Sorry.
Ayaa baa waraaqadaha dhakhtarkii wax soo haysaa maho?
Yaa, isbitaalka tagay, waa ka keeni karaa 23-dii.
Anfacee, okay, gabadha xalay oo qolka oo daar Cali soo saarneed habarta miya mase asxaabatiin? Suu Ilaahay kula ogyahay, ii sheeg gabadha xalay qolka daar Cali soo duniya ugu qorneed oo qolka daar Cali soo saarneed oo Ilaahay rasuulkiis kula ogyahaa.
Taas hooyada ma noqon karto because
Anfacay habaree, ani adiga inaan runta isku sheegno waa fiican tahay mogta.
Hooyadaa maahan taas.
Wallahi bilaa.
Dhegeysta, hadda wixii dhacay waa dhacay. Gabadha warka bacdi xal aan raadin, walaalayaalo.
Dhegeysta.
Daa ceebta dhiiqada waa ku jirnaa, xalaa la rabaa daag.
Been mise.
Okay, daas maxkamadda was WhatsApp call. Waxa wuxuu ahaa WhatsApp call oo la record gareeyey oo la soo daayey. Soo bartaa ka jid Vino.
Waa salaam. Warniyahow, dhibaatadan waa jirtaa, dhibaatooyinkan habluhu ku dhacaya waa badanayaan.
Mareedhaha heedhaha Dhammaantiin aniga wareedha, dhammaantiin aniga soo raaca. Anigu shaqaan ku jiraa qolka Manaal baynu tegaynaa. Manaal baa qolkiisaan tegaynaa. 500 ku jira baa aniga soo raaca. Sala cale kiiska.